Caafimaadku waa shayga ugu qaalisan ee qofka ku tamariyo. Maalinta uu waayana waxa uu dareemaa cillo iyo calool xumo. Haddii aydin rabtaan inaydin ogaataan nimcada caafimaadka ee Rabbi idinku deeqay, waxaa la tagaa goobaha bukaanadu ku sugan yihiin. Maanta waxaan soo booqday Xayaad. Waa gabadh dhalinyaro ah oo caanka baraha bulshada.
Waa dhawahe. Ani xanuunka ahaa bararle oo aqaanaa, ani ma aqaani. Dhakhtarka ibaara, dhaqaatiirta ibaara dhan ma yaqaanaan wuxuu yahay, way fahmi laayihiin. Anigaas waa fahmi lahaa. Marmar ka dambeyso culeys ay igu sii siyaadayo, bararka zaa-iduu sii noqonayaa. Qur-aan waa la isaaraa, alxamdulilah. Ilaahay xoohaya caafimaad ka baryeenaa.
Waa gabadh dhalinyaro ah oo caanka baraha bulshada. Waxay ka soo jeedaa deegaan ahaan Galmudug, waxayna sannadadii hore ahayd qof ka soo dhex muuqata dabaaldegga maalmaha maamulkeeda, balse maanta awoodda ma laha. Socodkeedu waa cidhiidhi, jidhkeedana waxaa ku fiday barar daran oo ka dhigay fadhiid. Xayaad waxay noo sheegtay inay gashay cusbitaallo badan, korkeedana lagu akhriyey Qur-aanka Kariimka, welina ay la tacaalayso xaaladda culus ee soo wajahday. Inkastoo aanay ka quusan awoodda Rabbi, gacmahana ay hoorsanayso boqorweynaha. Ani ahaan Xayaad kolkii caafimaad qabtay maanu kulmin, balse markii lay sheegay inay ku jirto cusbitaalka, waxaan go'aansaday inaan garabkeeda ahaado, bulshada aan ogeyna aan u soo bandhigo sida ay xaaladdu tahay.
Mahmacaana batir qofka maalin cawrale ha u qaadan ceeb daran duruufaha cindiga yimi.
Malaa'igta kusoo booqato.
Sidoo kale abaa, shukran.
Horta aada u xanuunsanaysa, ujeeda xaaladeeda, bararkeygana wuu kasii darooyaaba ama islaa markaa Nairobi ka imaaneysa roonada soconaysa. Hadda labada garbood xataa laga galaa, hal garbood iska dhaafay, aada u dhuldhace, fahante? Ilaahay weyn casaawajalla ka baryaynaa caafimaad deg deg ah.
Xayaad, maxaa dareemay maalintaa Nairobi kasoo baxaysay oo Xamar oo quraansaar iyo caafimaad Ilaahay caafimaad usoo aadaysay iyo maantay xaaladaada see kala tahay, dadka uga waran?
Walaahi horta xaaladeeda hadda saa ujeedid waaye, laakiin markaa Kenya ka imaanay anaa waxaa iskaga soconaa si tartiib waa socda, laakiin hadda tartiibta xitaa ma socon kari, ma fahante? Qur-aan saarna waa lii saara, alxamdulilah. Ilaahay caafimaad ha iigu daraalaya.
Aamiin, insha Allah. Waxaan iga codsanaynaa Soomaali Maxamed, muslimiinta dhammaan meel walbadoo joog, lugaha daqiiqadba inta hadda inta waxyaroo la joognay amba aan soo booqanay maanta dhan waxay leedahay hala fiiriyo lugaha ama baqi rabaan bararka dartiis.
Inay iga dilaacaanaaba ka baqa, wax yar kadib inuu dhiig ka socdaa umalaya oo dilaace.
Caafimaad Ilaahaayo, Ilaaha ku caafimaadiyo. Maantana maalintii caafimaadkaaga Ilaahay soo deji lahay Allah ka dhigo. Maalintoo Dalmar isoo booqday ayaa caafimaaday, insha Allah Ilaahay ha ka dhigo.
Allah Ilaaha ka dhigo.
Loo soo duceeyey gabadha walaasheena.